Macallimiin taya leh, tacliintoodu sarrayso, tarbiyeeya carruurta, tubta toosan tusaaya, Togdheer baa ku tilmaamane Alrayaan ugu taga.
Dugsiga hoose dhexe Arrayaan oo ku yaala magaalada Burco ayaa maanta qabsaday munaasabadda sana dugsiyeedka cusub ee 2021 ilaa 2022, iyadoona sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay dugsiga Arrayaan. Munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee Arrayaan oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Golis ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe Arrayaan, Sahra Siciid Bootaan, iyo macallimiin, iyagoo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Arrayaan.
Dugsigan Arrayaan waxaa la aasaasay sanadkii 2015. Waxaa lagu aasaasay muuqasho ay muuqatay baahida dadweynaha ama bulshadu ay u baahan tahay inay yacnigii u baahan yihiin waxbarasho tayo leh iyo in lasoo saaro jiil arday ah oo caruur ah oo ubaxeennii ah oo ah jiil la doonayo aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba inay ka duwanaadaan dadka magaalada jooga, oo la doonayo inay anfacaan yacnigii waalidka iyo waddanka iyo diinta iyo dalka iyo cid kastaba inay anfacaan, naftoodana ay u noqdaan hormuud, dad maxaa lagu xisaabtami karana ay noqdaan. Xafladan sana dugsiyeedkan 2021-ka 22-ka, xafladan waxaan ugu talagalnay furitaanka dugsiga Arrayaan, taasoo lagu abaal marinaya ardayda kaalmaha wanaagsan ka gashay dugsiga, si uu u arko waalidku yacniga aqoonta ubadkooda u arko, si uu arko akhlaaqda ubadka, si loogu hambalyeeyo.
Waxaa munaasabadan ujeedkeeda ugu weyn inuu yahay inaanu dhiiri gelinno ardayda galaasyada kala duwan.
Xafladan farxadda leh ee ardayda dugsiga Alrayaan iyo waalidiintooda abaalmarinta iyo kaalmaha sare kuwa galayba si ay inoola maamuusaan, inoogula farxaan, inoogulana dhiirigeliyaan ardayda wax ka barata dugsiga Alrayaan.
بشراك يا حافظة القرآن حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك أرقي أعلى جنان في يوم تشخص فيه العينان.
أهلا بالحضور الكرام الذين بذلوا كل الجهد مع أبنائهم للوصول إلى هذه المكانة المتميزة، هم أصحاب الحق والفضل الأول.
Dugsigayga bilanow, Alrayaan boqoranow, adigaa duruustiyo cilmiga i barayoo, aqoonigu barbaarsho, iftiin ii tilmaamo, waan kugu baraarno, barta cilmi badanoo, basar ii samaysayoo, bare aan la niciniyo, waxaad tahay aqoon dadan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale, guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyagoo ka markhaati kacay waxbarashada tayaysan ee uu bixiyo dugsiga Arrayaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasibadan. Waxaan ku hambalyeynayaa mar labaad maamulka iyo macallimiinta oo tacab badan iyo dadaal badan geliyey. Runtii iskuulkani waxaan filayaa inuu ka mid yahay iskuullada ugu habboon xagga nidaam ahaan sida ka muuqata madashan. Aada iyo aad baan mar labaad ugu hambalyeynaya.
Waxaanu leenahay wasaaraddii waxbarashada haddii aanu nahay, waxaa nooga muuqda iskuulkan Arrayaan sida uu tarbiyadaysan yahay inuu u eg yahay barbaarinta ka muuqata macallimiintiisa iyo maamulkiisa. Iskuul la mid ahoo sidaa u tarbiyadaysanoo akhlaaqda iyo halxidhaalooyinka iyo weedhaha iyo aqoontaa soo bandhigay diiniga ah maanaan arag.
Waa maalin farxadeed. Maalmahan oo kale annagu ka wasaarad ahaan aad iyo aad baanu dee u soo dhoweyna.
Runtii waxaan odhan karaa maamulka iyo macallimiinta iskuulku aad bay u dadaalaan, waqti badanna waxay geliyeen say usoo saari lahaayeen arday taya leh, akhlaaq leh, aqoon leh. Waynu ku hambalyeynaynaa qofkeenu markuu wax wanaagsan qabto inaynu ku hambalyeyno weeye oo uga mahad celino.
Markaa Saare iyo gruubkeeda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aad iyo aad baan u leeyahay shaqo wacan baa qabateen. Way ka soo muuqataa runtii fadhigooda iyo hadalkooda markay dee iminka hadlayeen waxa aan akhriyayeen.
Ugu dambayn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay sanad dugsiyeedka cusub ee dugsiga Arrayaan. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.